Majliskan oo majliskii ee 11aad ee majaalista aan ku sharxaynay sharaxa kooban kitaabka Almuyasar fi axkaami alxaj walcumra. Waxaan horey u soo qaadanay qaybo aada muhiim u ah oo xajka iyo cumrada acmaasha la qabta ka mid. Weliba waxaan gudaha u galnay acmaashii xajka ayaan gudaha u galnayoo waxaan soo marnay yowmu tarwiya oo sideedaadka ah. Caawa halkan waxaan ka gelaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala rukniga ugu muhiimsan xajka oo dhan. Xajka arkaantiisa way kala muhiimsan yihiin, wayna kala weyn yihiin, wayna kala fadli badan yihiin. Waa rukniga ugu weyn, ugu fadliga badan, uguna khatarta badan haddii la dayaca oo xajka qofka uu dhaafa rukniga isaga ah, xajkiisa waxba kama jiraan oo xaj uma ansaxaya. Xajka asaga wax lagu kabaana lama arko, lamana soo celin kara ilaa sanad dambe mooyane. Alwuquufu bicarafata, Carafa oo la istaago ayuu halkan u baab yahay weeyaan. Awalan, qodobka koobaad, almaqsuudu bilwuquufi bicarafa, wuquufa Carafa waxa loola jeeda in la caddeeyo ayuu muxuu ahaa koobaad yahay. Yowmu Carafata, maalinta Carafa. Huwa yowmu Carafa alyowmu waa maalintii attaasic ee sagaalaad min Dilxija, bisha Dilxija maalinta sagaalaad ayaa waxaa la yidhaha yowmu Carafa. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, wa Carafatu Carafa aw Carafaat, Carafatu oo taa marbuuta laga dhigo ama Carafaat oo ta muxuu ahaa hayr marbuuta laga dhiga, huwa isaga almakaanu waa boos, alladii booskaasoo yu'addii uu ku guta fiihi isaga ay ku gutaan alxujaaju xujayda rukna alxaji alacdam, tiirka xajka ee weyn waa goobta ay ku gutaan. Wa huwa isagana alwuquuf istaagitaan oo bihi isaga la istaago weeyaan. Wa Carafatu Carafa mantiqatun waa gobol iyo meel mubasitatun fidsan oonan buura buura iyo waxba lahayn, aad u fidsan. Taqacu waxay dhacdaa Carafa ilaa sharqi min Maka Almukarama, bariga amaba qorax ka soo baxa Maka Almukarama ayay dhacdaa weeyaan. Cala ariiqi jidka ayay muxuu ahaa xaggiis tahay alraabit isku xira baynaha Maka iyo wa bayna Aaif, Daa'if iyo muxuu aha Maka jidka isku xira ayay u dhexaysaa weeyaan. Binaxwi 22 kilomitr, 22 kilomitr ayay magaalada Maka ka fog tahay weeyaan, 22 kilomitr. Wa calaa bucdi 10 kilomitr min Minan, Minana waxay ka fog tahay 10 kilomitr. Meesha Mina u dambayso oo xuduudka Mina 10 kilomitr ay muxuu ahaa ka fog tahay. Wa 6 kilomitr min Musdalifa, Musdelifana 6 kilomitr ayay ka fog tahay weeyaan. Marka meesha Carafa la yidhaha waa halkaas oo jiha ahaan waxay xigtaa dhankaas bariga. Marka Maka la jooga dhanka bariga ay ka xigtaa, oo Daa'if ayaa dhanka bariga kasii xigta moogta. Marka Maka iyo Daa'if ayay udhexaysaa Carafaat, waa kow. Tan labaadna 22 kilomitr ayay u jirtaa. Qofkii marka ka soo lugeeyo Carafa oo Maka imaani wuxuu soo lugaynayaa 22 kilomitr, waa laba. Qodobka kale, ayada iyo Mina waxaa u dhexeeya 10 kilomitr ayaa udhexeeyo. Sidoo kale Musdalifa iyada waxaa udhexeeya 6 kilomitr, saa weeyaan. Fiiha Carafa gudaheeda waxaa ahaaday jabalun buur oo yuqaalu lahu loo yidhaahda Jabalu Ilaal, Jabalu Ilaal ayaa la yidhahdaa, Jabalu Ilaal ayaa la yidhahdaa, aw amaba Jabaluraxma. Waa meesha hadda dadka ay aad ku yaqaanaanoo Jabaluraxma loo yaqaano. Walwuquufu istaagitaan la istaaga bicarafata, Carafa la istaaga, huwa isaga alxuduuru waa in la tago oo la xaadiro ila almakaani makaan almusamaa loo yaqaano Carafata, Carafa loo yaqaano, laxdatan hal ilmiriqsi, ilbiriqsi, laxdatan hal ilbiriqsi iyo fa akara wixii ka badan oo halkaa la xaadiroo la tago weeyaan. Maxaa loo tegayaa? Biniyati almukuuthi fiihi, in lagu nagaado niyadeed ayaa loo tegaya oo meesha la jooga. Min duhri yowmi ataasic, maalinta sagaalaadka ah duhurkeeda laga bilaaba, iyo wa leylati alcaashiri, iyo habeenka tobanaadka ah oo min dilxijati laga bilaaba, ilaa tuluuci alfajri, ilaa fajarkaas uu ka dilaaca, inta u dhaxaysa Ayaa wuquuf bicarafa loo yaqaanaa weeyaan. Marka wuquuf bicarafa, Carafa sideedaba waa siduu tilmaamay mu'alifka, waa dhul bariga Maka ku yeela, Makana 22 kilomitir ka fog, Daa'ifna ka sokeeya, aadna u ballaarsan, buurana ay dhinacyo ka jiraan, laakiin buuraha way ka fog yihiin oo ma saarno. Waa dhul aad u fidsan oo weliba dhul beereed oo aad u qurux badan oo aad iyo aad muxuu ah waadiyaal lah oo aad u fiican, oo xataa xagga nabaadka iyo geedaha yaryar iyo cawska iyo ay ku badan yihiin. Aadna had waa loo tallaalay, waa la beeray oo aadaa loo dhireeyo, waa cagaar, waa meel aad u cagaar ah. Tan kale, Carafa waa rukniga ugu weyn meesha lagu guto. Qofka inuu meesha xaadiro, ilbiriqsiba ha ahaatee, meesha uu dhex istaago, wuxuu u istaagaana inuu ku nagaado meesha iyada ah si uu rukniga u guto, kaa ayaa Carafa la yidhahdaa weeyaan. Waxayna ka bilaabataa wuquufka Carafa salaada duhur markii ay gasho wakhti zawaal oo maalinta sagaalaadka ah ilaa habeenka ka dambeeya oo tobanaadka ah, ilaa fajarka uu ka dilaaca, intaas waa wuquuf. Waxay yidhahdaan culimmada, habeen maalinkiisa ka horeeyo, ka dambeeya, cafwan, habeen maalintiisa ka dambeeyo waxaa ka jira habeenka Carafa ka dambeeya. Yowmu Carafa waxaa la istaagaa sagaalaad, soo maha? Habeenka lagu daraa muxuu yahay marka? Ma sagaalada? Sagaalaad ma waa habeenka tobanaad, waa habeenka Musdalife la soo aadayay. Habeenkaasna waxaa weeyaan xukunka wuxuu qaadanayaa maalinta sagaalaadka ah, oo qofka haddii aadka ahayd uu istaago Carafa ilaa qoraxda ay ka dhacda, halkaas uu jooga, xajkiisa waa taam insha Allah tabaaraka wa tacala iyo wuquufkiisii. Haddii laakiin uu salaada maqhrib kadib meeshii tago, walow hal saacba ha jooga, waa taam asna. Hadduu muxuu ah aadaankii ahaan lahaa sideenoo kale 5:10 ama 9 daqiiqa ama 8 daqiiqa suu hadda yahay, markii shanta la jooga meesha uu qofka istaago oo habeenka tobanaadka ah oo dadkana ay jiraan Musdalifa, qofka isaga xajkiisa amaba wuquufkiisa Carafo waa kaamil. Nusuusta ku soo aroortay waa noo imaan doontaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waaya, aaniyan, qodobka labaad waa la qeexay Carafo waxa la yidhahdo. Aaniyan, qodobka labaad, xukmu lwuquufi bicarafa, Carafa in la istaago xukunkeeda wuxuu yahay. Ajmacat ilummatu, ummadda waxaa isku raacday, waxaa weeyaan alumma almuxamadiya weeyaane, calaa ana alwuquuf istaagitaan la istaaga bicarafata, Carafa la istaaga, ruknun waa tiir oo min arkaani alxaji, xajka tirishiisa ka mid ah. Wa huwa istaaga Carafa la istaago alruknu alacdamu, waa ruknigu u weyn fiihi arkaanta xajka. Wa annahu isaga laa yatimu, ma taam noqdo alxaju xajka ilaa bihi, isaga in lala imaado mooyane. Faman faatahu, qofku ka taga alwuquufu istaagitaan la istaaga bicarafata, Carafa uu ka tago, lam yasixa xaju, xajkiisa ma ansaxa. Wa calayhi licaada, inuu soo celiyana waa laga rabaa. Walow ataa, hadduu la imaado bibaqiyati, walow ataa haba la imaadee, bibaqiyati arkaani alxaji, xajka arkaantiisa inta soo hartay, iyo wa waajibaatihi, waajibaadkiisa, iyo wa sunanihi, sunantiisa dhanba hala imaadee, haddii marba Carafo uusan istaagin, wax kasta la imow, oo tawaaful ifaadihii la imow, oo sacyigii la imow, oo gowracii la imow, oo timihii xiro, oo soo xira, oo wax kastoo camal ahaa oo lala imaan lahaa la imow, haddii marba Carafa uu ku dhaafo, khalaas, adiga xaj isma haysaan weeyaan. Facan Cabdillaahi ibni Yacmar radia allahu canhu arda qala wuxu Cabdullahi bni Yacmar: shahidtu, waxaan xaadiray oon la jiray rasuula, rasuulka ayaan la jiray, sala allahu calayh waali wasalam, wabiabii wa ummi, wa huwa walxaal huwa isaga waaqifun uu taagan yahay bicarafata, Carafa. Nabigeen ayuu Carafa la taagnaa, nasiib badana. Wa ataahu naasun, dad baa u yimaadeen nabiga calayhi salat slam oo min ahli Najdin, reer Najdi ah. Najdiga marka Najdi Ciraaqna waa noqon karaa, Najdigan caadiga hor Riyaad iyo dhankaana wuu noqon karaa weeyaan, reer Najdi ka mid ah. Faqaala waxay yidhaheen: ya rasul, rasuulka allow, kayfa, sidee baan, kayfa alxaju, bal xajka noogu warran, xajka waa sidee xaalkiisa? Faqaala rasuulkan wuxuu yidhi calayhi salatu salaam: alxaju, xajka, Carafa, waa Carafo weeyaan. Faman jaa'a, qofka yimaado, qabla salaati alfajri, salaadda fajr ka hore qofka yimaado, oo min leylati jamcin, habeenka Musdelifo. Musdelifa magaceeda waan u tegi doonaaye, waxaa ka mid ah Almashcar Alxaraam, waxaa ka mid ah Musdelifa, waxaa ka mid Jamc ayaa ka mid ah. Leylati jamcin, habeenka Musdelifa qofka yimaado, faman qofkii jaa yimaada qabla salaati alfajri, salaadda fajr ka hore, oo min leylati jamcin, habeenka Musdelifa, Oo taga Carafo weeyaan, faqad tama, wuu taam noqday xaju xajkiisa. Akhrajahu Axmed. Marka qofkii habeenkaas taga Carafa xajkiisa waa taam, ayuu nabigaan cadina sala allahu calayhi waali wasalam. Aalian, qodobka saddexaad, idan waxaan halkaa ka baxnay, kaga soo baxnay in uu xajka yahay Carafa. Haddii Carafa la waayo, xaj meesha uusan oolin. Aalian, qodobka saddexaad, shuruudu sixati alwuquufi bicarafa, shuruudda Carafa in la istaago ansixitaankeeda loo shardiya halkaan ka gelaynaa. Kow, yushtarad waxaa loo shardiya lisixati alwuquufi, istaagitaanka inuu ansaxa, bicarafata la istaaga maa yali, qodobada soo socda ayaa muxuu ahaa qofka loo shardiyaa inuu la imaado oo laga hela. Haddii qodobadaas mid laga waaya, wuquufkiisa ma ansixin. Kow, an yakuuna inuu ahaado alwaaqifu, qofka istaaga Carafa, musliman, qof muslim waa inuu ahaado, waa kow. Gaal hadduu 1000 jeer istaaga meeshaas waxba kama ansaxayaan. Qodobka labaad, an yakuuna alwaaqifu muxriman, qofka meesha istaaga waa inuu muxrim ahaado. Labayk allaahuma xajan qof soo yidhi oo muxuu ahaa xiran xajki waa inuu ahaado. Haddii qof aanan xaj soo xiranin oo meesha iska taagnaada, muxuu ahaa abad alaabidiin, waxba ma tarto. Waxyaabaha la yaab kala waxaa ka mid a runtii oo nin sheekh ah uu iga warramay. Waa sheekh xajka aad u aadi jiray oo weliba inta hadda aanan xajka ummadda ay ku yeecin oon xajka uusan fuudaanin oo xajka aan la baranin, xajka aad u aadi jiray. Laakiin waxaan la yaabay Ilaahay qofku muxuu ahaa jidka toosan ku hanuuniye, toosan ku hanuuniye, qofkan baa hanuunsan. Waxyaabaha aadkaan ula yaaba waxaa ka mid ah ninka isaga wuxuu iga warramay sheekh shuyuukhdi ka mid ah, shuyuukhdiisii sheekh ka mid ah ayuu iga warramay oo weliba weligiis xajka imaan jiray. Ninka asaga sheekhiisa ah uu ka warramaa, wuxuu ku leeyahay ninka isaga ah weligiis weligiis maalinta Carafa xujayda lama istaagin fi taariikh, weligiis intuu xajin jiray. Maalinta marka tobanaadka ah oo xujayda ay acmaashii afartaheed gudanayaan, ooy dhagax tuuranayaan, oy gowric samaynayaan, oo timihii xiranayaan ama gaabsanayaan, dawaafulifaadihii sacyiga ay samaynayaan, maalinta ayaa keligii isagoo ah ayuu wuxuu taagnaanaya Carafa. Muxuu taagnaanayaan ku yidhi marka sheekh aadna wuu sheekh uu saxaya uu cule marka asaga ah ayada ah sheekhaas waxaa weeyaa nin ahlullaahi ayuu ahaa, ahlullaahi ayuu ahaa. Marka wuxuu leeyahay wuxuusan ku kalsoonayn, uusan aaminsanayn dadka xaramka joogay yowmu Carafa xilliga ay ku beegeen ayuusan ku kalsoonayn oo inay ka hormariyeen ayuu aaminsanaa. Sidaa darteed ayuu keligii istaagi jiray. Bal ka warrama, ikhwani ilkiraam, haddii aad muxuu aha fiqiga kugu qalloocdo waa masaa'ib iyo imtixaan. Waman yudlil illaahu falan tajida lahu waliya murshida. Waa masaa'ib xaqiiqatan aad u xanuun badan. Ninkaas macnaa daalika weligiis wuu tagaayey, isaga Ibliis unbaa meesha ku haray bas, laba wax saddexaya ma jiraan, isaga Ibliis unbaa halkaa jooga. Ibliis ayaa marka rafiiq uu noqday. Soo ma arkaysaan? Waa masaa'ibta moogta imtixaankana haysta. Waa keligii muslim, waa keligii muslim. Maca daalika rafaadka ninkaa uu maray iyo kadeedka uu mara arka, sanad walbana wuu xajinaya. Sheekh ii sheeg wuu nool yahay, qofkii raba waan u sheegaya, wuu tagaya, wuu soo waraysan karaa. Waa yahay. Qodobka saddexaad, an yakuuna waa inuu hada alwaaqifu, qofka taagan oo Carafa istaagi, caaqilan, qof caaqil ah. Falaa yasixu, ma ansaxa, kama ansaxa taagnida ayada, kama ansaxda min almajnuuni, qofka waalan kama ansaxda. Qofka hadduu marba waalan yahay oo qof Carafa kama ansaxay, mana ku waajibinba. Wayasixu, wuu ansaxaya wuquufu annaa'imi, qofka hurda hadduu muxuu ahaa Carafa istaago wuu ansaxaya fii Carafata, Carafa. Wayujzi'uhu muxuu ahaa arrinka noomkaas isagoo ku jiro hadduu meerba meesha tagay, Carafo wuquufkeeda waa ka gudaya. Kaba soo qaad markaad meesha aad lagu geynayba bas ayaa lagu gey, baska aad ku dhex hurday, meesha aad muxuu ahaa iskaga hurdaysay, aad xilli dambe uun muxuu ahaa soo kacday oo aad u dambeeyey oo muxuu aha wuquufkii uu gebagaba yahay, waa ansaxaya muxuu ahaa wuquufka Carafo waa ansaxaya weeyaan. Kow, qodobka afaraad, an yakuuna inuu ahaado wuquufuhu istaagitaankiisa fii xuduudi ardi Carafa, Carafa ardadeeda xuduuddeeda waa inuu muxuu ahaa qofka ku jira. Waa meelaha taxadarka aadka u badan u baahan, ikhwan ikiraam, aad iyo aad loo taxadira. Carafo waa dhul aad u weyn, sida Musdalifa oo kale meel yar ma ahan, sida Minoo kalena meel dhuuban oo dullub ma ahan.
Waa meel aad u ballaaran oo buurtaas iyo buurtaas inta udhaxayso oo madal basar ah, intaas ayada inta udhexayso waa Carafa. Boorar aad u weyn oo jaallo xilliga annaga ahaa waa isbedeli karaan, moogtahay, oo jaallo ah oo xuduudu Carafa ay ku qoran tahay, bidaayata Carafa, nihaayata Carafa ay ku qoran tahay, oo carabi iyo ingiriis iyo af urdu intaba ay ku qoran yihiin ayaa waxaa weeyaan ku dhegnaan jiray. Hadda dee muddaan ma ogahay wixii in laga bedelo waa suuragal, laakiin boorarka waa ku dhegan yihiin. Marka waxaad hubisaa inaad xadka Carafa ku jirta. Meel meeshaa ballaarsan ka mid ah oo waxaa jirta xuduud Carafa aanan ahayn ayaa jirto oo ballaarsan oo saa u socoto boorkii aad ka dhex bixi. Weliba dhanka waxaa muxuu ah u khatarsan, dhanka waxaa u khatarsan dhankan Masjid Namira xaggeed oo waadiga weyn uu ku yeelo dhankaas. Markii baad ka soo bixi adduun iska ballaarsan oo qurux badan ayaa halka ku yeera oo muxuu ahaa qofki inaad iska fariis ka jeclaana geeda ay ku yeelaan. Dhankan kale oo markii la aada muxuu ahaa koonfurtana sidoo kale waa laga bixi, laakiin dhanka waqooyiga inta badan buurta ayaa muxuu ahaa soo celinaysa oo dhanka asaga xuduudda in looga baxo waa adkaanaysaa. Laakiin dhanka muxuu ahaa galbeedka iyo muxuu ahaa dhanka kale oo waxaa weeyaan koonfurta ah ee labadaas dhan aad ha looga taxadiro. Xataa dhanka bariga buurta ayaa soo celinaysa oo xuduudda in la gaaro buurta ayaa xuduudda ay gaaraysaa aan filaya, wallahu aclam. Waaya qofku waxaa dhici karta inuu Carafo siduu u taga, saad meeshu u taga uu geed iska hoos fadhiista amaba uu teendho iska hoos fadhiista, meesha ayadana xuduudda xaramka, xuduudda Carafa aynan ku jirin, halkaasuu kula go'o. Marka iska hubi arrinkaas, aad ha looga taxadiro, ikhwan ikram. Kow, qodobka shanaad, an yakuuna inuu ahaado wuquufu istaagitaankiisa fi lwaqti, waqtiga almuxadad ee la xadiday ee la qoondeeyey liwuquufi in la istaaga sharcan xagga sharciga. Wasayaأtii bayaanuhu, caddayntiisa waa noo imaan doonta insha Allahu tabaraka wa tacala. Walaa yushtaratu lama shardiya lisixati lwuquufi istaagitaanka ansixitaankiisa bicarafata la istaaga an yakuuna inuu ahaado alxaaju qofka xaajiga calaa tahaaratin inuu daahir ahaado ood weyse qaba shardi ma ahan. Walaakin warka lagu laabiyo yustaxabu lahu waa loo sunneeya dalika arrinka isaga waa loo sunneeyaa, liqowli nabiy, nabiga qowlku yidhi alayhi salat slam licaishatu ku yidhi radi allahu anhu ardaha, lama goorti xaadat ay xayshay, wuxuu ka nabigu ku yidhi: ifcalii samey Caa'ish hooy kamaa yafcalu siduu samey alxaaju qofka xaajiga, hayra an laa tatuufi inaadan dawaafin bilbeyti, beytka inaadan dawaafin, arrinkaasun ku dadaal. Muttafaqun calayh. Xataa gabadha xaa'idado xaydka qabto, haddii iyada oo muxuu ahaa Carafo joogto xaydku ku dhaca, amaba intaan Carafo la gaarin ka hor xaydka uu ku dhaca, xajka ay soo xiranaysaa, acmaashii xajkii oo dhan oo Carafo in la istaaga ay ka mid ahayd way gudanaysaa, way gudanaysaa. Bal ka warrama, ikhwan alkiraam, haddii la dhihi lahaa gabar halkan ka baxday, qof dumar ah oo muslimad ah oo halkan ka baxday oo xaj xiratay, kadibna maalintii Carafa, maalintii ka horreysa ama Carafa gudaheeda ayuu xayd ku dhacay, haddii la dhihi lahaa waxaa shardi ah in qofka uu daahir xayd ka yahay la dhihi lahaa, say noqon lahayd? Halkaas marna wax alla wixii awood ay leedahay isugu geysay, soo culays badan ma imaadeen ya Ilaahay. Laakiin subxaana wa tacaala waa ra'uufun raxmaanu raxiimun, wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj, min baabi taysiir. Wa diintan ina hada diin yusrun, waa diin aad u fudud, sidaa weeyaan. Marka shardi ma ahan in daahir u ahaado qofka, laakiin saas ayaa la sunneeyaa, liqowli nabi, nabiga qolka uu yidhi dartii calayhi salat slam licaishata uu yidhi radi allahu anhu ardaha, lamaa goorti xaadat ay xayshay, ifcalii samay kamaa yafcalu siduu samay alxaaju qofka xaajiga, hayra an laa tatuufi inaadan dhawaafin bilbeyti beytka. Muttafaqun caleyh. Raabican, qodobka afraad, waqtu lwuquufi bicarafa, wakhtiga Carafa la istaaga waa goormaa? Yabda'u wuxuu bilowmayaa waqtu lwuquufi, wakhtiga istaagitaanka bicarafa la istaago, min bacdi zawaali shamsi yowmi ataasic, min bacdi zawaali shamsi alyowm ataasic, maalinta sagaalaad qoraxdeeda marka ay zuusho oy bartamaha samada ka zuusha oo min dilxajati bidilxija ah ayuu ka bilaabanayaa. Salaadda duhur marka ay gasho wakhtigeeda, aadaanka duhur ayuu ka bilaabanayaa wuquufka Carafa. Wayantahi wuxuu ku idlaadaa oo ku gabagaboobaa bituluuci fajri yowmi alcaashir, maalinta 10aad fajarkeeda dhalashadiisa oo min dilxijati dilxija ah, waa yowma naxrigii weeyaan, waa maalinta ugu camalka badnayd oo afarta camal la qabanay. Fajarka ka horreeya intaas ayada ah waa la istaagi karaa. Macnaheeda maxay tahay? Waa maalin nuskeed, maalin sagaalaadka nuskeeda iyo Habeenka ka dambeeya oo dhammaystiran ilaa fajarku ka dilaaca weeyaan. Inta ayada waa istaagi kartaa. Wayusanu waxaa loo suneeya lixaaji, qofka xaajiga, an yadfaca inuu ka dhaqaaqa min Carafata, Carafa, ilaa Musdelifata, Musdelifa uu dhaqaaqa, bacda ghuruubi shamsi yowmi taasic, maalinta sagaalaadka ah qoraxdeeda markay dhacdo, min ilxijad ka mid ah. Walaa yajuusu lahu, ma bannaana dafcu inuu ka dhaqaaqa qabla alghuruubi. Wayusanu, wayusanuda marka maxaa in lagu bedelo haboon? Wayajibu, saa weeyaan. Wayajibu waxaa waajib ah lilxaaji, halka calaameya, wayajib waxaa waajib lilxaaji, qofka xaajiga ah, an yadfaca inuu ka dhaqaaqa min Carafata, Carafa uu ka dhaqaaqa, ilaa Musdelifa, Musdelifa uu dhaqaaqo weeyaan, bacda ghuruubi shamsi yowm ataasic, maalin sagaalaadka ah qoraxdeeda markay dhacdo min dilxijad ka mid ah ayaa waajib ku ah weeyaan. Hadday sunno ahaan lahayd walaa yajuusu isma qaadateen, marka tan dambe iyo tan hore isdiidi lahayd, soo saa maaha? Saa weeyaan. Walaa yajuusu ma bannaana lahu isaga dafcu inuu ka dhaqaaqa qabla alghuruub, qorax intaynan dhicin ka hore inuu ka dhaqaaqo looma ogola. Lixadiidi Jaabirin radi allahu canhu ardaa, Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhu ardaahu xadiidkiisa awgii oo fii sifati alxaji, xajka sifadiisa. Qala wuxu uri Jaabir: uma intaa kadib adana muadinka waa adimay. Muadinka nabigeena waa taqaana, waa Bilaal ibnu Rabaax radi allahu canhu ardaa. Uma adina, waa adinay. Uma kadibna aqaama, waa aqimay, waa salaadii duhure oo fasalla duhra, duhurka ayuu tukaday, namir ayuu ku tukaday nabigeena sal slam. Uma kadibna aqaama, wuu aqimay Bilaal, fasalla alcasra, nabiga casr ayuu tukaday calayhi salat slam. Walam yusalli baynahuma, dhexdooda muusan tukanin shayan, waxna wax sunno ah halkaa nabigeena kuma tukanin calayhi salat slam. Uma intaa kadibna rakiba, wuxuu koray nabigeena. Uma kadibna rakiba, wuxuu koray rasulka sal slam, gaadiidkiisa ayuu koray. Waa hashi ahayd alqaswa, halaha uu nabiga kori jiray alayh slat slam waxaa ka mid ahaa naaqa la yidhaha alqaswa ayuu koray. Kow. Uma kadibna uma rakiba nabigu wuxuu koray alayh slat slam. Uma rakiba rasulka wuxuu koray sal slam naaqatahu, hashiisii kuma taala, laakiin hashi ayuu koray weyaan, xataa ataa inuu ka yimaada almowqif, meesha uu Carafo nabiga ka istaagay. Meel gooni ah ayuu nabigeena istaagay calayhi salat slam. Waa noo imaan doontaa tilmaamtii waatan marka. Fa jacala nabigu wuxuu yeelay calayhi salat slaam batna naaqatihi, hashiisa caloosheeda wuxuu xijiyey, alqaswaa ee qaswo ahayd, ila asakharaati, jibaalyaalkii iyo dhagxaantii balballaarsanaa. Ma garateen? Meesha dhagxaan baa tuuran oo tiro badan oo kala duwan, oo qaar madow iyo qaar cad iyo qaar ballaaran iyo qaar kuusun iyo qaar muxuu ahaa nooc walba lah. Laakiin inay hadda dhagxaanta sida u yeelaan in kale annaga waxaan ka naqaanaa meeqaa ka soo wareegtay? 1400 iyo 1435 sana ayaa ka soo wareegtay. 1435 sana ayaa ka soo wareegtay hadda miyaan garan karnaa? Laakiin booska ay ku taalla waa la yaqaanaa. Kow, fajacala wuxuu yeelay batna naaqati, hashiisa caloosheeda, alqaswa ahayd, ila sakharaati, dhagxaantii balballaarnaa xaggeed ayuu xajiyey. Wajcala wuxuu yeelay xabla almushaat, jidka dadka lugayna ay mari jireen, bayna yaday, hortiisa ayuu muxuu ahaa dhankaas ayuu xajiyey, dhanka nabigu u jeeday oo dhanka Maka xaggeeda, dhanka Maka xaggeeda oo jid mari jiray oo dadka lugayna ay maraan, dhankaasna waxaa weeyaan wuu qaabilay. Wastaqbala alqiblata, qiblada ayuu qaabilay. Qiblada marka la joogo Carafa intay kaa jirtaa? Ya xaramka ay kaa jirtaa? Xaramka intuu jiraa? Ya harbi, galbeeduu jiraa. Axsanta, galbeeduu jiraa. Markaad Carafo joogta xaggeed u tukanaysaa? Galbeed. Markaad Musdalifo joogta xageed u tukanaysaa? Galbeed. Markaad Mino joogta xageed u tukanaysaa? Galbeed. Akhyaarta qaar waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan ma intaa loo tukani, ma intaa loo tukani? Ha, saxiix. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah qaar meelaha qaarkood dadka abad alaabidiin waxay u tukadaan dhankan. Ma taqaanaan yaa ka mid ah magaalada Madiina, magaalada Madiina oo Masjid Nabowi alayh slat slam qibladiis mataqana xagee jirtaa? Intaad u malaynaysaan dhankaas waa koonfur, wa intaa loo tukani. Kacbada marka halkan tahay, Madiine waxay xigtaa waqooyiga ay xigtaa, intaa loo soo tukani marka. Lidaalika nabigeena sala allahu alayh wasalam markuu 17 bilood amaba 16 bilood uu magaalada Madiina joogay oo inta ayadana uu tukanayay Bayt Almaqdis uu tukanayey, ayuu Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala: qad naraa.
Taqaluba wajhika fi asamaa falanuwaliyanaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam waxayumaa kuntum fawallu wujuhakum shatra ayuu rabbigan soo dejiyey subxana wa tacaala. Markuu soo dejiyey nabigeena calayh salat slam, wuu soo wareegay. Marka xitaa salaad waxaa jirtay saxaabada nabigeena calayhi salat slam fii masjid Quba, Masjid alqiblatayna waa la sheegaaye, ay hal salaad ay laba qiblo u kala tukadeen. Lidaalika Masjid alqiblatayn Qubana waa loo yaqaanaa, Masjid Bani Salima oo ku yeela muxuu ahaa hadda loo yaqaana Masjid Qiblatayn, Jaamica Alislaamiya agteeda ku yeela, labada masjidba Qiblatayn baa loo yaqaanaa, oo hal salaad ayaa waxaa weeyaan laba dhinac loo kala tukaday. Shaam iyo Masjid Bayt Almaqdis oo dhanka waqooyiga Madiine ka xiga iyo Kacbada Ilaahay oo koonfur ka xigta ayaa hal salaad ama duhur ama casr mid ay ahayd ama fajr, fajarkana wuxuu ku cadyahay fi saxiixayn, ayaa loo kala tukaday. Sidaa weeyaan raggii nabiga la tukaday alayh slat slaam ayaa iyagoo salaad ku jir u yimid oo dhawaaqay. Marka nabigeena calayhi salatu salaam qibladii inuu bedelo ayaa la faray, kadibna imaamkii ayaa saa u soo wareegay, ayagana way kala daba wareegeen. Markaasaa hal salaad qaybna inta loo tukaday, qaybna inta loo tukaday. Amarka nabigeena alayh slat slaam oo rabbiga xaggii ka imaaday, saxaabada nabigeena markay maqlaan ayagoo xataa xaaladdaa ku sugan ayan hal marna aynan khilaafi jirin, radia allahu tacala canhum ardaahum. Waaya wastaqbala qiblata, qiblada ayuu qaabilay. Falam yazal kama zuulin nabigeena sal slm waaqifan mid taagan inuu yahay xataa harabat ishamsu, ilaa qoraxda ay ka dhacdo. Salaada duhur ilaa salaadii ilaa qoraxda ay ka dhacdo ugu yaraan meeqaa saac waa? Ilaa 8 saac, 9 saac, 10 saac, 11 saac, 12 saac, 5 saac ugu yaraan waa. Mararka qaarna ilaa hal saac ay salaadda fajar gaaraysaa, ilaa hal saac bara mararka qaar gaaraysaa. Marna waa 6 saac iyo ka badan, marna waa 5 saac iyo ka badan. Intaas ayuu nabigeenna taagnay calayhi salaatu wasalaam. Inta ayada ahna alluu xusaayey, alluuna baryaayey subxaana wa tacala, alluuna weynaynayey. Talbiye, alla baryo, takbiir oo weliba alla baryo u badan ayuu nabigeena waday sala allahu calayh waali wasalam, wa biabii huwa wa ummi, xataa harabat ishamsu, ilaa qoraxda ay ka dhacdo. Wadahabat ay ka tagtay asufratu borboraawgi qaliilan in yar, xataa qaaba alqursu, ilaa qoraxda ay ka dhacdo. Qursigaas markaan tan cibaaradan oo xataa qaaba alqursuda waxaa weeyaan xataa harabat ishamsu ayay la xiriirtaa weeyaan. Wa ardafa, nabigu wuxuu lifti soo siiyey biluqatikum, nabigu lifti wuxuu soo siiyey saas Allah moogta. Yani nabigeena alay sl slam gaadiidka u saarnaa wuxuu gadaal ka soo saaray, ya gadaal wuxuu ka soo saaray Usaamata bna Zayd xibbihi wa bni xibbihi. Hahay, Usaamata bna Zayd ayuu nabigeena soo saaray sal slam khalfahu gadaashiisa. Wa dafaca rasulka ale mar kadibna wuu soo dhaqaaqayoo wuxuu soo aaday meesha la yidhaahdo Musdalif uu soo aaday. Intaan meeshan ka tegin, Usaama ibnu Zayd, xadiidkan wuxuu caddaynaya Muslimka ah, Muslim ku yeela, Usaama ibnu Zayd radia allahu canhu ardah in uu nabigeenna gaadiidka la saarnaa oo gadaal uu kala saarnaa. Waxaanu tegi doonaa Alfadl Ibnu Cabaas ibnu Cabdilmuddalib oo nabiga adeerkiis uu dhalay, nabigan ilma adeer ay yihiin, inuu mar saaray. Qof waxaa laga yaabaa inuu marka ku dhaca confuse amaba yacni uu isku darsamo, yidhah say wax u jiraan nabigeena alayh slat slam, say wax yihiin. Say wax yihiin waxay tahay markuu Carafo ka soo baxay nabigeena sal slam ood Musdalifo soo socday, wuxuu soo qaaday Usaama ibna Zayd. Markii subaxdii aad ka kalahayey Musdalife ood Mina u socdayna wuxuu qaaday Alfadl ibn Cabaas. Weliba Fadli ibnu Cabaas qiso cajiib ah ayay muxuu ahaa ayuu leeyahay, oo markuu nabigeenna gaadiid ku qaaday calayhi salatu salaam, nin aad u qurux badanna wuu ahaa sida aabihiis oo kale. Aabihii dee Itaaliya quruxba Ilahay baa isku gey subxana wa tacaala. Kadibna gabar khafcamiye ah qoladaas ka dhalatay ayaa nabigu u timid calayhi salat salaam, oo iyadana gabdhaha aadka u qurux badan ka mid ah. Wejigana waa la furan yahay oo xajkii ayaa lagu jiraa. Kadibna su'aalay nabig weydiisay sal slam, nabigeenu ugu jawaabay calayhi salatu salaam. Kadibna Fadl ibn Cabaas waa wiil yar dhalinyaro ah, iskaabula ah, gabadhii ayuu marka indhihii ka bagtay. Gabadhii si fiican ayuu u fiiriyey. Markaasa fajacala annabiyu calayhi salaatu wasalaam yalwii cunuqa Alfadl. Markaasa nabigu wuxuu guda galay alai sl slam inuu qoorta ninkii Fadli ahaa oo dhankaas ay mogta u leexsan tahay inuu soo leexiyo, soo celiyo ilaa aad muxuu ahaa. Markaasaa adeerkiis oo Cabaas bin Cabdilmutalib ayaa nabiga la socday alay isna gaadiidka la saarnaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi: kasarta cunuqa bna akhiika, ibna camika cafwan, adeerka wiilkiisi qoortiisii ayaad bash ka siisay, nabi allow, waad jibisay abaalkiis soomaadi. Asagaa gabadha muxuu ahaa fiirin laga waaye, kadaa ka fiirin laga waaye moogta. Marka waxaan kala jeedaa, yacni waxaad ogsoontihiin marka in xilliyadaas oo kale indhaha waxa laabo waxa ugu fiican waa zawaaj, in qofka dhallinyarada ah loo guuriye weeyaan. Mararka qaarna man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Waatan arrinka isaga ou samaynaya ninka la yidhaha Fadl ibn Cabaas munkar u ahaa, soo ma ahayn? Munkarka isaga ahaa nabigeenna ma sugin, hadal muxuu ahaa kuma kaaftoomin, qoorta ayuu muxuu ahaa soo qabtay oo wuu dareeyey nabigeena sala allahu alay wasalam wa biabiha wa ummi. Marka mararka qaar munkarka awlaaddaada iyo ciddaad mas'uulka ka tahay iyo howlahaas iyo ciddii muxuu aha ka hoos joogta waa inaad af bas ku kaaftoomin ood waxaa weeyaan gacan adeegsato haddii aan lagu dabagedinayn. Baryahan dee muxuu aha odayaasha waaba laga xoog badan yahaye, indhaha in loo shitaaba laga yaaba waaya. Fa idaa waqafa, hadduu istaaga marka qofka nahaaran maalintii, wa dafaca waxaa weeyaan dhaqaaqo qabla ghuruubi shamsi, qoraxda intayna dhicin ka hore qofka hadduu dhaqaaqa, maalinta ayuu halkaa joogay, qoraxdoon dhicin ayuu dhaqaaqa, marka ajza'ahu lwuquufu, istaaggii wuu ka gudayaa arrinka asaga ah. Wa calayhi damun, dhiig baa laga rabaa, waa la ganaaxaya. Marka waxaa laga rabay inuu halkaa istaago ilaa qoraxda ay ka dhacdood ka hubsada kadib uu muxuu ahaa Carafo ka bax. Mid waa la samayn karaa, Carafo darafkeeda kalaad joogtaa ama bartamaheedaad joogtaa, waad ka soo dhaqaaqi kartaa, waad soo bixi, waad soo bixi, xuduudkaa tegi, xuduudkaa iskaga sugi. Marka xuduudka dadka muxuu ahaa khubarada ah oo aad muxuu ahaa usha ayada u yaqaano saasay sameeyaan, way ka soo way ka soo lugaynayaan, way soo dhaqaaqayaan, way soo dhaqaaqayaan, xuduudka Carafa ay istaagayaan agtiis, halkaasay inta derbiga anoo kale u jirsanaya waa iska sugayaan. Marka halkaas iskaga wardinayaan, Allay ku baryayaan. Markay qoraxda inay dhacdo la hubsada way dhaqaaqayaan. Marka kadibna Musdalifo oo cid ugu horraysa ayna jirin oo lasii diyaariyey cabitaankii, cunnadii, yacni wax walba oo muxuu ah wanaagga. Meeshaa markaad tagtaan waad yaabaysaan habeenkaas Musdalifa qofka wax isaga alla baxa oo shilin lama arko. Carafana waa saas oo kale, Carafana waa saas oo kale. Yacni dhowr kun oo baabuur, dhowr kun oo muxuu aha baabuurta weyne samtareeyaasha ah oo baraf wada ah oo cunnadii iyo cabitaankii iyo caanihii iyo wax walba ay ka buuxaana saa loo qaybinaya. Musdalifa iyo intuu dhexaysa Carafana biyaha muxuu aha qabow oo tobada intaa saa u taabato kadibna boodaysa ayaa laga bilaaba Carafa ilaa aad xaramka ka tagto, saas iskugu xiran, weliba khaasatan ilaa aad Mino ka gasho. Mina maog tendhooyinka ayaa ku badan, sidaa weeyaan. Marka nicmadaas tirada badan ayaad jibaaxaysaa xilligaas. Marka xilli dadka ay imaaninaad meesha tegaysaa, boos fiican aad qabsanaysaa, masha xaraamkaad ku dhawaanaysaa, xataa masjidka oo Musdalifo ku yeela ayaad jambigiisa markaas aad dhigan kartaa teendho. Ayada teendhooyin malaha la socda. Carafa teendhooyin ayaa ku yeela, Minana teendhooyin ayaa ku yeela, Musdalifa laakiin waan u tegi doonaae waa meel iska khali oo iska bannaan, haba yaraatay wax ka dhisan lama arka ilaa masjidkaas ma oyana. Waaya, waman faatahu qofku ka tag alwuquufu istaagitaan la istaaga bicarafata Carafa naharan maalin, aw lam yudrik aan haleelin alwuquufa istaagitaan ilaa leylan habeen mooyane, ajza'ahu dalika arrinka waa ka gudaya, walaa yalzamhu shayan shayna kuma laazimaya, wax ganax lama saaraya. Lixadiidi Cabdiraxmaan ibni Yacmar Addiiliy ana naasan dad oo min ahli Najdin reer Najdi ah atow rasuulahi bay u yimaadeen sal slam, wa huwa walxaal huwa nabigan bicarafata Carafa u jooga. Fasa'aluhu waxay weydiiyeen xajka iyo Carafa iyo howlahaas wax ka weydiiyeen. Fa amara nabigu wuxuu faray munaadiyan mid dhawaaqo, fanaadaa uu dhawaaqay, wuxuu yidhi: alxaju xajka Carafatu Carafa weeye. Xaj haddii aad rabtaan ood xaj inaad ogaataan rabtaan waa Carafa. Faman ja'a qofki yimaada leylata jamcin habeenka Musdalifa qabla tuluuci alfajri, fajarka intuusan dilaacin ka hore, faqad adraka alxaja, xajka wuu haleelay. Saa weeyaan. Waayahay. Wa can Curwata ibni Mudaris Aلطaa'i radi allahu anhu ardaa, ninka Curwa la yihahda waa reer Taa'i, qaala wuxuu yidhi Curwa: ataytu nabiya, nabigeenaan u yimid sal slam, bilmowqifi meesha la istaagay, yacni bijamcin Musdalifa ayaan ugu imaaday. Faqultu waxaan idhi: yaa rasul, rasuulka allow, ahlagtu waxaan halaagay oon dhibaateeyey Matiyatii, gaadiidkayga, faraskii aan saarnaa ama awrtii ritiga aan saarnaa, nafta ayaan ka qaaday oo aad baan u rafaadiyey. Wa atcabtu nafsi, naftaydana waan dhibay oo tacaabo badan ayaan ku riday. Kow, wallaahi allaan ku dhaartay, maa taragtu, kama aanan tegin, min jabalin, buur, ilaa waqaftu calayh, waan dul istaagay. Meel kasta oon soo maray, buurtaan dul istaag, buurtaan kale dul istaag. Yacni meel mxua jibaal dayaxay ku taalla xilligaas, weliba dee jidad ay jirin oo gaadiid kale aad jirin oo waa meel aad u fog. Halkaas ayaan ka imaada. Intaan isagana cibaado ayuu u arkaa oo buur walba ag istaag, buur walba ag istaag, saasuu sameeyey. Kow, maa taragtu, kama aanan tegin, min jabalin, buur, ilaa waqaftu caleyh, waan dul istaagay. Ee fahal lii min xajin, xaj miyuu sugnaaday oo xajka miyii ansaxay? Nabigeenna calayhi slat slam su'aashii ninkaan u weydiiyey dhankii ay jirtay ayuu dhankii asaga aad weydiinaya dhanaan ahayn toodiba ayuu nabigeenna muxuu la raacay alayhi slat slam. Maba aadin dhankii isaga uu weydiiya, wixii la rabay ayuu nabigeen u qeexay alayhi slat slam. Xaj wuxuu ku ansaxay u qeexay. Markaan maxduuraat alixraamka u tagno ayaad ogaan doontaa nabigeena calayhi salat slam marka la weydiiyey maa yalbasu almuxrimu, qofka muxrimka muxuu xirtaa, marka nabiga la weydiiye maba ka jawaabin. Wuxuu aaday wixii aan la xirinayn oo kooban. Wax la xiranaa lama koobi karo, laakiin waxaan la xirinayn buu nabigan u tilmaamay alayh slat slam. Dalika qofka saa'ilka ah waxaa laga yaabaa qofka muftiga markuu su'aal la weydiiyo, markii su'aal la weydiiyo, qofka su'aashaas inuusan uga jawaabin sideedaba, ood waxaa weeyaan wixii la rabay in uga jawaaba. Haddii marka su'aal intaad muxuu ahaa nin sheekha weydiiso, kadibna uu meeshii aad la aadi meelaan ahayn uu la aado, wadaadki waxba ma fahmin hadhihin, wuu fahmay, laakiin wixii kuu dan ahay iyo su'aashaas meesha nihaayadeeda iyo gabagabadeeda iyo maqsuudka ayuu kula aaday weeyaan. Waaya haahay, wallaahi allaan ku dhaartay, maa taragtu, kama aan tegay, min jabalin, buur, ilaa waqaftu calayhi, waan istaagay. Waxaa saa dhihi Curwa ibnu Mudaris Aaa'i ayaa saa dhihi, ilaa waqaftu calayhi, waan dul istaagay. Fahal lii min xajin, xaj mi ii sugnaaday oo xaj mi ii ansaxay? Faqaala rasul lah wuxu yiri sal slam, man qofkii adraka haleela macanaa, annaga la jirkeenna, haadihi asalaa, salaadan oo salaada fajr nala soo tukaday, oo wa ataa yimaado qabla daalika, salaadan fajar ka hore, Carafaat, Carafa tagay. Salaadda fajar waa meesha u dambaysay oo wakhtiga xilliga Carafa uu ku gebagaboobi. Marka qofkii salaadan Carafa, salaadan fajar ee ku tukannay Musdalifa nala soo tukaday, oo wa ataa yimaada ama tagay qabla daalika, intaa ka hore, Carafaat, Carafa, leylan, habeen, aw naharan, maalin dhex istaagay, hee faqad tama, wuu dhammaystirmay, wuu kaamil noqday xajuu, xajkiisa, wa qadaa, wuu gutay, tafathahu, camalkii laga rabay iyo xajkii laga rabay qofkaas wuu gutay ayuu nabig yihi sala allahu calayh waali wasalam. Wa biabi huwa wa ummi. Akhrajahu Abu Daawuud. Sidaa weeyaan. Marka wakhtiga la istaaga Carafo marka ma caddaaday? Waa cad yahay. Wuxuu noqday salaadda duhur xilliga ay gasho oo yowma Carafa ah oo sagaalaadka ah oo Dilxijo ah, ilaa qoraxda ay ka dhacdo, kadibna sii wad ilaa ay muxuu ahaa salaadda fajar ka dilaacdo maalinta habeenka tobanaadka. Intaas intuu dhexaysa waa habeen iyo maalin nuskeed weeyaan. Khaamisan, qodobka shanaad, makaanu lwuquufi bicarafa, Carafa goobta laga istaaga. Kullu ardi Carafata, Carafa arladeeda dhammaanteed, tucaddu, waxaa lagu tiriyaa, mowqifan, meel la istaagay, lixujaaji, xujaaj, ama lixaaji, xaajiga. Yajuusu lahu, waxaa u bannaan, alwuquufu fiihi, inuu istaago, ilaa batna waadi Curana, waadiga Curana loo yaqaano oo masjidka Namira meeshuu ka dhisan yahay, muxuu ahaa bartamihiisa wix xag ka ah ku yeela, waadi ahaanna qaybta xagga u suuradaysan. Waadiga waa la leexada dabcan, waadiga xaggaa loo leexiyey, laakiin goobta waadigu ku yeelay masjidka Namira bartamihiisa ama qaybta hore ayuu marayaa. Ilaa batna waadi Curana, waadiga Curana loo yaqaano muxuu ahay gudihiisa mooyane. Fa innahu batnigaas, waadigaas calooshiisa iyo gudihiisa, laysa ma ahan min Carafata, Carafa isaga iyo wixii dhankaa Maka ka soo xigaba Carafa ka mid maahan. Halkaas ayada weeyaan xuduudda Carafoo dhan waa la istaagi karaa. Facan Jaabir bn Cabdillahi radi allahu tacala canhuma ana rasul rasulka sal slam qal, rasulkan wuxuu yidhi: Wa waqaftu waxaan istaagay haahunaa goobtan oo buurta Ilaal amaba loo yaqaano Jabaluraxma hadda caamka ku noqday, halkan ayaan istaagay agtiisa, Jabaluraxma korkiisa maa la socda. Wa Carafatu Carafa kulluhaa dhammaanteed mowqifunaa meel la istaago oo muxuu ahaa nusugii Carafa lagu guto weeyaan. Akhrajahu Muslim. Wacan Ibni Cabaas, Cabdullahi bn Cabaas radia allahu tacala canhuma, qala wuxu Cabdullahi bn Cabaas, qaala rasulka wuxuu yidhi sal slm: irfacuu, war ka kaca oo ka istaaga oo ka durka oo ka baxa can batni Curana, waadiga Curana gudihiisa ka baxa oo dhexdiisa ha joogina. Warfacuu, waxaad ka baxdaan markaad muxuu ahaa Musdalife ama Mina aad joogtaanna can batni Muxasar, waadiga Muxasar gudihiisa ka baxa. Waadi Muxasar marka Musdalife iyo Mina ayuu u dhexeeyaa. Mina dhanka markay soo xigtaa, Musdelifana dhanka Carafa xigtaa, soo maahan? Waadigana wuu udhexeeyaa waadigaas. Marka haddii aad Carafo joogi hadaad joogi rabta Mina, waadigaa muxuu ahaa dhexdiisa iska ilaali, meel mabiit ma noqonaya. Haddii aad Musdalifo baryi rabtana, waadigaa gudi iska ilaali, maxaa yeelay mabiit ma noqonaya, waa meel aan loogu talagelin in la dego oo la jooga. Xikmadda ku sugan Allahu aclam, Ilahay baa ogsan subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa dhici karto meeshaan Muxasar waxaan loo degaynin, waxaa lagu halaagay Abraha iyo ciidankiisii. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, ay halkaa meesha lagu halaagay weeyaan oo Ilahay uu ku difaacay beytkiisii. Meesha ummadda lagu halaagana lama istaaga, xikmaddiis waa caddahay. Meesha Carafa laakiin waadigaas waxaa loo diidaa, xikmaddiisi annaga ma naqaano, xuduud ka mid maahan, intaasaa ku filanba, xuduudka Carafa ka mid maahan weeyaan. Wixii kaloo xikmadda Ilahay baa ogsan subxana wa tacala. Waaye saadisan, qodobka lixaad, alacmaalu acmaasha alatii acmaashaasoo yaquumu biha uu qabto alxaaju qofka xaajiga yowma Carafa, maalinta Carafa. Maxaad qabanaysaa? Ma qur'aan intaad halkaa ka soo bilowdaad gebagabayni oo damaynaysaa? Ma ducaad u istaagi? Ma dikri aad la imaanaysaa? Ma salaadaad tukani? Maxaa la qabani? Shaqada la qabanaan dhegaysana. Marka yusanu, waxaa la sunnay lixaaji qofka xaajiga yowma Carafata, maalinta Carafa, maa yali, waxyaabaha soo socda. Kow, aliqtisaalu, inuu qabaysto, inuu isnadiifiyo, lima rawaa Naafic, xadiidka uu Naafic wariye ama aharka uu wariye Naafic mawla Cabdillahi bni Cumar raximah llah, ana Cabdillahi bni Cumar ibn Khadaab radi allahu tacala canhuma kaana wuxuu aha Cabdillahi bni Cumar yaqtasilu mid kor marta oo qabaysto liixraamihi, ixraamkiisa, markuu ixraamka xirana, qabla an yuxrim, intuusan ixraamanin ka hor wuu qabaysan jiray. Walidukhuulihi Makata, Maka markuu soo gaaro wuu qabaysan jiray. Waliwuquufi istaag uu istaaga cashiyata Carafata, maalinta Carafa markuu istaagana wuu qabaysan jiray. Meesha waa la isugu imaanaya, kumanaan kun malaayiina isugu imaadi. Marka in caraftaada lala yaabo oo cajaa'ibtaada ay baxdo ayaa la rabaae, in lagu dhibsado iska ilaali. Maxaa yeelay kulayl badan ayaa jira, ciriiri badan ayaa jira. Marka caraftaada oon marada ahayn oo jirka ah markaad soo xiranaysa subaxda marka Carafa intaadan u soo bixin ka horena si fiican usoo qabayso. Saabuuntii yaraydoon ka sheekaynayna oo rogaada ahayd ama midda muxuu ahaa saabuungeedka ah ama kuwa aan carafta lahayn laakiin si fiican kuu nadiifini, kuwa isticmaal oo qabayso. Waa hadyiga laga soo wariyey inuu samayn jiray Cabdullahi bin Cumar radi allahu tacala canhuma. Qodobka labaad, annuzuulu, in la dega fii Namira, Namira, bacda طuluuci ashamsi ila azawaal. Meesha Namira la yidhahdo, masjidkan hadda Namira uu ku yeelo, in halkaa la dego qoraxda markay soo baxda laga bilaabay ilaa duhurka laga gaar, intaas halkaa in la jooga oon Carafo gudaheeda la gelin ayaa sunno ah. Laakiin hadda warkaas waa dhammaaday, warkaa waa dhammaaday. Meel aad cagdhiga lama arko. Waa inaad meeshii teendhadii lagu qoondeeyey aad tagto. Haddii ay Carafo koonfur ugu taaliy, waqooyi ugu taaliy, hadday Namira ku dheganta iyo meel ay haataba, meeshii xujayda aad la socota la geeya, halkaas joog. Haddii kale waad dumaysaa, muslimiinta kula socdana murug aad nafta ku qaadaysaa. Dadka qaar moogta markay jidboodaan oo halkaa ka tag ay tagaan, waxyaabo aad la yaabtay samaynayaan. Qofkii wuxuu leey Carafa ma tagay, wuu ishilmaamaya. Marka wuu ishilmaamayba. Markii Carafo la gaaro waxaa laga yaaba oo xuduudda Carafo u arka inuu baskii albaabka intuu fag iska siiyo oo orod isdeeyo. War oroday xaggeed aaday? Meel aad taqaana lama arko, cid ku taqaana lama arko. Teendha inaad gasho lagu ogolaana ma jirta. Nambar ayaa ay leedahay teendhooyinka, nambaray kale leeyihiin. Africa waa meel, oo Kenya waa meel, oo Etoobiya waa meel, oo Bangaladesh waa meel, oo Shiicada xataa waa imaanaan, muxuu nimanka la yidhaahdo waxaa weeyaan Iiraan waa meel. Wadaadko saas oo kale inta jidbooday ayaa wuxuu u galay shiicadii u galay, shiicada u galay. Kadib shiicada waa taqaanaa, maanta Carafoo dhan, Carafoo dhan waa qaylinana. Wax un Ilaahay aad ogsoon yahay oo shirki Iyo tawxiid waxayn aadan garanayn ay akhrinayaan dhawaaqooda. Wadaadkii markii ayagii aad la joogayoo waa uun la xatreeyo, waa uun la boodboodayo, waa uun la qayliyo, kadibna markii dambe u imaaday, wuxuu yidhi: "Allahu akbar, Allahu akbar." Ilahay umbaa keena muddo. Wuxuu yidhi niman awliye ilaahay ah, niman awliye ah oo dikriga iyo xatrada saa u wadeen wayna oynayaan, ficlan way oynayaan, feerahay garaacayaan, "Yaa Cali, yaa Cali," ayadoo ayagoo dhex taagan Carafa, meesha xadiidka nabigeena alai sla slam kama fii saxiix Muslim uu leeyahay maalin ma jirta Ilaahay uu leeyahay ayaamihiisa ka mid ah oo ka badnaan badan inuu addoomihiisa Ilaahay naar ka xuraya maalinta Carafa lama arko. Ilaahay wuu soo dhowaadaa dunuwan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi wa kibriyaa'ihi. Markaasaa wuxuu leeyahay: "Maa araada haaulaa?" Kuwan maxay soo dooneen? Maxay soo dooneen? Markaasuu markhaati gelinaya, muxuu ahaa, malaa'igta Ilaahay inuu dhammaantood dembigooda dhaafay. Maalintaasay feeraha garaacaan oo "Yaa Cali, yaa Cali, yaa Cali, yaa Xusein" ay leeyihin halka ay taagan yihiin oo dhawaaqa ka yeeraad yaabaysaan. Wadaadku meeshaasuu ku lumay, halkaasaad ogelaysa haddii aad dhunto, kuwaasaad ogeli, "Yaa Cali, yaa Xusein" baad ku hayni. Marka khatar waa marka ummadda meeshii laguu qaada tag, halkaas ayaa Carafo. Marka Carafo kaloo raadin lama arko. Dadka qaar waxay samaynayaan, way soo dhaqaaqayaan. Markay meeshii la geeya ayaa wuxuu le: "Ii raadiye Jabaluraxma, ii raadiye Jabaluraxma, ii raadiye." Wuu soo dhaqaaqaya siduu uu intii uu Ilaahay caabudi lahaa oo Qur'aan uu akhrin lahaa ood Alla baryi lahaa oo dikri la imaan lahaa oo talbiye la imaan lahaa, wuxuu raadinayaa meel ya Jabaluraxma. Orod raadi buur. Marka lisku layna oo walaalaheen Eeshiyaanka, khayr Allaha siiye ah, ay si fiican ay dul saaran yihiin oo qaar ay ku dhimanaan oo qaar ay ku suuxayaan oo dhibaatada ka dhacaysa aad la yaabaysa, halkaasuu raadinayaa. Kadibna makhribka agagaarkiisa iyo casarkii iyo makhribka inta udhexaysa, isagoo waxaa weeyaan u ekaaday, timihiis u ekaaday, qoraxday ku dhacday mogta, isagoo qumad noqday, qumad oo nafta ay haysa oo waxa afkiisa saaran oo aad la yaabaysa iyo haraadka iyo rafaadka iyo gaajada iyo dhibka ka muuqda oo wax Ilaahay subxaana wa tacaala camal aa u dirina ku rafaaday ayaa haddaad nasiib le aad imaadaya. Arqabta waa ninka waa dhintay, nooleyaa ka dhici, isagiyaa loo naxayaa, ummaddiina murugu nafta uga qaadaya. Marka Jabalu Carafaat ama buurta loo yaqaana Ilaal amaba Alraxma in la fuula oo korkeeda la fuula hadyiga nabigeenna ka mid maahan sala allahu calayhi waaalih wasalam. Nabigeenna ma fuulin calayhi salaatu wasalaam. Agteeda meel ah oo sakharaadka ah ayuu istaagay, halkaas umuusan dhaafin. Saxaabada nabigeenna qof ka mid ahoo fuulay lama soo aroorinin. In lisku laayana waa xaaraan, in qof muslim lagu dhibana waa xaaraan. Arrinta ayadaha laga taxadiro. Qofka inuu meesha ayada u dhowaado, haddii aad u dhow yahood awoodi karo oodna lumaynin, ummaddana aadan muxuu murug nafta ugu qaadayn. Markaad dhunta, qofka markuu dhuma ood meeshaas lagu waayo, dhumitaan maan marka lagu waayo, islaantaadii waa murgooni, oo xaaskaa gabadhaadii kula socoto waa murgooni, oo waxaa weeyaan aabbaha wuu murgooni haddii aad wiil ahayd ama gabarh ahayd, oo dadkii xamladii waday way murgoonayaan, oo ummaddii oo dhan qofkii kurbada ku taagneed kula socday kurbadii ummaddii wada geli. Arrintaa maaragteen raadiya cuquba inaad qaataa baa laga yaabaa. Waxaad yeeli, Carafo waad joogtaa, meesha ayada joog oo ummadda muxuu ahaa kadeedin, adnaha kadeedmin. Marka arrinkaas isaga waa muhiim in lagu baraarugsanaado. Jabalu Carafaadaan raadina intaad leedahay, Carafa ay ku dhaafi waaya. Qodobka kale, annuzuulu in la dego fii Namira, Namira la dego, min bacdi طuluuci shamsi, qoraxda markaa soo baxda kadib, ila zawaal, lixadiidi Jaabir bni Cabdillahi radi allahu taala arda fi sifati alxaji, xajka sifadiis markuu ka hadlayay, qaala wuxuu yidhi: faajaaza rasuula, nabiga Allah wuu soo socday, wuu soo dhaqaaqay, xataa ataa Carafat, Carafa ilaa uu ka yimaada. Fawajada, nabigu wuxuu la kulmay alquba, qubadii oo min shacrin aan soo marnay xali qad duribat, in loo taagay lahu isaga binamira. Fanazla biha, wuu degay nabigeena sal slm, xataa idaa zaaqat ishamsu, qoraxdii markay zuushay oo xilliga duhurka la gaaray, amara nabigu wuxuu faray bilqaswa, hashi qaswo ahayd, faruxilat lahu, waa loo heeryeeyey, heeryada ayaa loo saaray. Faataa, kadibna nabigu wuxuu yimid batna alwaadi, waadi Curana uurkiisu yimid iyo gudihiisa. Fakhaطba annaas, labadii duhur iyo labadii casar ayuu dujiyey. Kadibna nabig wuxuu khudbay dadkii. Hadda meesha mimbarka Masjid Namira u yeela waa meeshii nabigeena uu ka khudbayay calayhi salat slam, laakiin waadi kama muuqdo, waa masjidkii bartamihiisii.
Ama masjidka qaybtiisa hore mixraabkiisa weeyaan. Halkaas ayuu nabigeena ka khudbay calayhi salatu slam. Kadib ayuu marka wuxuu aaday halkaa. Qodobka afraad, xuduuru khudbati alimaam yowma carafa, maalinta carafa imaamka khudbadiisa inuu qofka xaadira. Khudbadaas weyn haddii aad gaari karta gaar, haddaadan gaari karin dadka meesha aad joogteennadaada waa laga khudbaynaya. Af Soomaaliya waliba lagu khudbaynaya, oo carabiya lagu khudbaynaya, oo af kale kastaa lagu khudbaynaya. Meesha ayada khudbada ku dhegayso. Khudbadii waxaan raadinaya muxuu aha Sheekh Sudays ya ama Aalo Sheekh, halkaasaan raadinaya hadhihin waad dumaysaa. Qodobka afraad, aljamcu in la isku dara bayna salaatay duhr walcasr, salaad duhr iyo casrka in la isku dara ayaa la qabanaya. Jamc taqdiim waa isku daritaan horumarina, jamcu taqdiim weeyaan, biaadaanin waaxidin hal aadaan, wa iqaamatayn laba aqimitaan, wa yusaliihima qasran, duhr iyo casrna ayadoo la gaabay ayuu tukanaya qofka weeyaan. Kow, lixadiidi Jaabir bn Cabdilah radi allahu anhu ardah, wa fiihi waxaa ku sugan xadiidkaas: uma kadibna adana, muadinku wuu adimay, uma aqaama, wuu aqimay, fasalla duhra, nabiga suhurka ayuu tukaday, uma aqaama, wuu aqimay oo fasalla casra, casrka ayuu tukaday, walam yusalli baynahumaa shay-an, intuu dhexaysan waxba muusan tukanin. Akhrajahu Muslim. Walaa farqa, kalama duuna, fii dalika arrinkaas bayna man yusalli jamaacatan, qofka jamaca tukana, aw munfaridin ama keligii, dhib ma lahan, xukunkan isma bedelaya, sida ayada unbaad samaynaysa haddii aad keligaa tahay iyo hadaad jamaca la tukani. Facan Naaficna waxaa laga wari, mxuu Naafic mawla Cabdillahi bn Cumar, qala wuxuu yidhi Naafic: ina bna Cumar, Cabdillahi bn Cumar, kaana wuxuu ahaa idaa lam yudrik, hadduusan haleelin, alimaama, imaamka oo hortiis salaada laga baxa, yowma carafata, maalinta carafa, jamaca, wuxuu jamcin jiray, bayna aduhr walcasr, salaada duhri casrka ayuu jamcin jiray, fii manzilihi, meesha uu ka degan yahay carafo ayuuna ku jamcin jiray. Akhrajahu Bukhari tacliiqan. Khaamisan, qodobka shanaad, alintiqaalu in laga wareego, laga dhaqaaqa, min namirata, namira laga dhaqaaqa, bacda zawaali, zuulitaanka markay qoraxda zuusho kadib, luquufi in la istaaga, bicarafata, carafa, xataa quruubi shamsi, ilaa qoraxda ay ka dhacdo, xuduud carafa in la galo, lixadiisi Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhu fii sifati xaji nabiy alayh slat slam. Xadiidkaas ayaa caddeeyey. Qodobka lixaad, alwuquuf istaagitaan la istaago, bicarafata, carafa la istaago, ama alwuquuf in la istaago cinda asakharaat, dhagxaanti Jabalu Ilaal ama Raxma u dhowaa in agteeda la istaago, allatii taasoo taqacu dhacdo oo ku taalla asfala jabali Raxma, buurta Raxma qaybteeda hoose hoos ku taalla, fii carafata, carafa. Wa istiqbaal qiblati, qiblada in la qaabilo, liqowl Jaabirin radi allahu canhu ardaa fii sifati xaji nabiy alayh slat slam. Uma kadibna rakiba rasuula, nabiga alla wuxuu koray hashiisii, xataa ata almowqifa, meesha la istaagay ilaa uu ka yimaado, oo fajacala kadibna wuxuu yeelay batna naaqatihi, hashiisa caloosheeda, alqaswaa ahayd, ila sakharaati, sibsibka buraha ahaa ama balbalaarsana xaggeed ayuu aadiyey. Wa jacala wuxuu yeelay xabla almushaah, jidka muxuuha dadka lugayna ay marayeen, bayna yaday, hortiisa. Wastaqbal qiblata, qiblada ayuu qaabiliyo, alla ayuu baryitaanku bilaabay rabbigan subxana wa tacala. Meesha haddii ay marka ay ku dhowda tag, haddii kalena meeshaada joog, waa isku mid, kalama duuna. Walwuquufu istaagitaan cinda asakharaati mustaxabun, saas ayuu leeyahay, waa wax la sunneeyey. Walaysa shartan, shardi ma aanin, fii sixati alwuquufi, istaagitaanka ansixitaankiisa, bicarafata la istaago inay xataa mustaxab tahay laftirkeeda ayaa qowlu ku jira weeyaan. Carafoo dhan waa isku mid, maxaa yeele nabigeena wuxuu leeyahay alayh slat slam: waqaftu haahuna wa carafatu kulluhaa mowqif. Halkan ayaan istaage, carafoo dhanna waa meel la istaagay ayuu nabig sala allahu calayh waali wasalam. Marka meel meel ka fadli badan aad uma muuqata, wallahu aclam. Kow, walwuquufu istaagitaan cinda asakharaat, dhagxaantaas, mustaxaban waa sunno ayuu leeyahay. Walaysa maana shartan, shardi maanan, fii sixati alwuquuf, wuquufka ansixitaankiisa, bicarafata la istaaga. Wayujzi alwuquufu, istaagga wuu gudayaa, fii ayi makaanin, meel la arka oo daakhila xuduudi xarafata, carafa xuduudeeda gudaheeda ah, kama sabaqa, sida nooga soo hormartay, fii xadiidi Jaabirin radi allahu canhu ardaa ana rasulka sal sl qal rasulkeen wuxuu yidhi: waqaftu hawna, halkan ayaan istaagay, wacarafatu kulaha mowqif, carafana waa meel la istaagay. Akhrajahu Muslim. Wayenbaqii waxaa haboon lilxaaji, qofka xaajiga waxaa u haboon, an yaxdara, inuu ka digtoonaada, iska ilaali, iska dhowra, min adiyati innaas, dadka inuu dhibo, iyo wa mudaayaqatihim, inuu ku ciriiriyo, bilmusaaxamati, la ciriirtan, inuu ciriiri geliyo, inuu iska ilaaliyo, iyo walmudaafaca, dadka inuu riixa, mudaafaca dadka isla riixitaan. Dadka qaar oo ka imaada galbeedka Africa, hafara allaahu lahum, toban toban ay isu qabsanayaan, waana dad yara xoog badanoo si jirkeenaan jilacsama oo jir yar adag yihiin, waa isqabsanayaan. Marka labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika lak, yacnii gurdankooda ayaa waxaa weeyaan ummadda dhan ayay ka wada cararayaan. Haddii ay kugu soo beegmaanna Allah ku raxmad ku talaali. Sax ma ahan, wax haba yaraatee sunnana ma ahan, wax bannaanna ma ahan, waa muxaram. Qofka cibaadadiisana way kharibaysaa. Dad noocaas oo waxaa jira Khaasatan dadka qaarkood oo maasha Allah yara xooggan waxay leeyihiin haye xajka waxay u haystaanba meel lagu legdama ama legdan maahan, meesha legdin maahan, meesha xoog isu sheegasho ma aha, meeshan waa janna loo soo raadsaday. Marka intaa isdhuudhuubi karto ood waxaa weeyaan garabkaada nuglayn karto, waliinuu biaydi ikhwaanikum, sidoo kale waa saasaa loo baahan ya weyaan. Marka taayada inuu qofka iska ilaaliyo waa arrinkaas khatar, waa lagu rafaadaa. Iyo walmudaafacati isriixataan cinda jabal raxma, jabalraxma agtiisa ha iska ilaaliyo, aw cinda sakharati amaba dhagxaantaas balbalaaran, ow sucuud iljabali amaba buurta inuu koro ha iska ilaaliyo, boobkaa iska ilaaliya. Laa siyama gaar ahaan wa annahu isaga yasachu waxaa u suuragal ah alwuquufu, iyadoo ay u suuragal u tahay alwuquufu istaagitaan fii ayi makaanin boos la arko min carafata ka mid, Carafa meel alle meeshaas ka istaagto waxay la tootay meesha uu nabigeena istaagay calayhi salatu slam. Marka maxaa ku dhibi, maxaad ummadda u dhibi, ha iska ilaaliyo. Qodobka toddobaad, aliktaaru badin la badiyo min adducaai ducaa la badiyo, iwa dikri dikri la badiyo, iwa talbiyati labayk allahuma labayk la badiyo, muddata wuquufi istaagitaanka muddadiisa bicarafat uu taagan yahay uu badiyo, lixadiidi Cabdillahi bni Camr bni Caas radia allahu tacala canhuma qala wuxu Cabdillahi bin Cabaas, Cabdillahi bn Camr bn Caas, qaala rasul rasulka wuxu yiri sal slm khayru ducaa, ducatan ugu khayr badan ducaau yowmi Carafa, maalinta Carafa ducadeeda ayaa ducada ugu khayr badan. Mid kale afdalu ducaana waa jirtaa riwaayad kale. Wa khayru maa qultuhu wax aan yidhahdo waxa ugu khayr badan ana ani wanabiyu nabiyaasha min qabli iga horreeyey, laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, akhrajahu Tirmidi, ayaa ugu khayr badan weeyaan. Maalintaas waa maalin ducaa, waa maalin ducaa. Maalinta ayada ah salafkii waxyaabaha laga hayo waxaa ka mid ah qaarkood waxay dhihi jireen markay alla say u baryayaan oy u oynayaan oy u oynayaan, ilaa nabigeena alai sla slam ayaa lagu dayanaya. Maalintaas laga bilaabo duhur ilaa qorrada ay ka dhacda alloo baryayay subxaana wa tacaala, alla yuuna xusaayey, wuuna taagnaa oo daabadiisa iyo gaadiidkiisa ayuu ku dul taagnaa nabigena sal saasuu muxuu uu dul fadhiyey, intaasuu alla baryayay. Salafka marka dariiqaas ay mareen, qaarkood say u oynayaan ayaa waxay dhihi jireen waxaan ka baqayaa aniga ahlu mowqifkan intaan la eg dembigayga awgiis in Ilaahay uu muxuu dembigood u dhaafi waayo oo dembigaan la imaaday. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Cabdullahi Mubaarak ayaa sheekhiisii oo Sufyaan Thawri ayuu u yimid isagoo marka Carafo jooga oo aad iyo aad iyo aad u oyniyo alla u baryi. Markaasaa wuxuu yidhi waa xirowgii alimaam Cabdullahi Mubaarak, waa xirowgii Sufyaan Thawri. Markaasuu yidhi muxuu alimaam Thawriyow, dadka yaa ugu nasiib xun maanta? Hadalka balaadu dhegaysto, dadka yaa ugu nasiib xun adduunka maanta ama maanta Carafa yaa ugu nasiib xun? Markaasa wuxuu yidhi man danna ana allaha laa yakfiru lihaa'ulaa, dadkan intaan la eg oo malaayiinta ah oo gacmahooda kor u taageen oo alla baryayaan inuusan alla u dhaafaynin dembigooda ama qof ayaga ka mid ah inaan dembigiisa la dhaafaynin qofkii maleeyo ayaa ugu nasiib xun u yidhi maanta. Dhammaantood dembigooda ilahi uu dhaafaya. Nabigaana ayaa sheegay calayhi salatu salaam. Marka maalinta Carafa waa maalinta ayada weeyaan. Marka ducada in aad loo badiyo oon muxuu ahay Soomaali maxaa laga sheegay BBC biro liis wareysan jiray mogta hadda social media muxuu sheegay iyo baabkaas waa in qashinka lagu tuuro. Qashinkana waa jeebkaada, meel kale maahan. Ha iska tuurin telefoonka waad u baahanaysaa, tajid booto meelahaas iskaga tuurin, jeeb ku rida, meel fiican gasho. Marka maalinta ayada marka in Ilaahay aad loo baryo subxana wa tacala. War maxaan u baahannahay? Khayrka loo baahan yahay intuu leeg waa taqaanaa. Jannaan u baahannahay oo ridwaanka allaan u baahannahay inaad laga raarnoqdo oo dunuubteenni aad ogsoontihin waxay leeg tahay oo leyl iyo nahaar aan carab iyo meel walba laga muxuu dambaabi nolol afaan u baahannahay oo masaa'ibta nagu dhacday shadara madara ummaddeenna imtixaanka nagu dhacay oo cudurkan aad ogsoontihiin. Laa ilaaha ila Allah. Maradu alamraad, cudur walba cudurkiisa ma taqaanaan? Cudur walba cudur ka sii cudursan oo annaga aan qabno ma taqaanaan? Nin walba uu yaqaanaa, aniga waan aqaanaa, adinkana waa wada taqaanaan. Cudurka isaga ah Ilaahay amarkiis meel qaliin ummadda Soomaaliyeed looga sameeya haddii la heli lahaa ama meel laga quraan saara haddii la heli lahaa, wallaahi ila adiyay mudnaan lahaayeen. Sheekhi kama badbaadayo oo xaafidka kama badbaadayo oo siyaasiga kama badbaadayo oo dumar kama badbaadayaan oo waxaa weeyaan ragga kama badbaadayaan oo sagiiri kabiir ma lahan oo reer baadiye kama badbaadayaan oo kii PhD ga qaatay kama badbaadayo.
Oo masaa'ibtaasaana haysato oo kuwii qurbaha u cararay oo xabadda fiijisay ayagaa ugu daranba. Cudurkaas marka, cudurka isaga ah, nabigan wuxuu sheegay calayhi salatu salaam, maalinta qiyaama marka la gaaro waxaa dhawaaqi doona mid dhawaaqa, wuxuu leeyahay: litatbac kullu ummatin maa kaanat tacbud. Ummad la arka waxay caabudi jirtay ha raacdo oo haddaba gasho. Fa minhum man yatbacu alxajar wa minhum man yatbacu ashajar. Kadibna dhagax ayaa fag soo dhihi, qaar baa dabageli. Geed baa fag soo dhihi, qaar baa dabageli. Waxaan aad uga yaabayaa annagoo ahlu tawxiid ah, annagoo ahlu tawxiid ood ogsoontihin, weliba caqiidadeenna alxamdulilah meesha hadda ay joogto aad bay u fiican tahay. Aabbay hebel hebel oo laga soo gudub bifadli illahi caza wajalla, kuwa ayaa hadda bakta afuufayaane. Meesha aan joogna waad u jeedaan, meel fiican aan joognaa. Annagoo saas ah, litatbac kullu ummatin maa kaanat tacbud marka la yidhahdo, inaad sanam weyn soo boodo oo la yidhahdo alqabaliya ama qabiil, kadibna aad muxuu ahaa aan dabagalnaan ka yaabaya. Maxaa yeelay qofka wuxuu caroonaa waa qabiil, wuxuu raalli noqonaa waa qabiil, wuxuu murugoonaa waa qabiil, wuxuu farxaya waa qabiil, wuxuu xoreynaya waa qabiil, wuxuu fogeynaya waa qabiil. So wax la caabudo kale ma marka cibaadada maxay sideedaba? Kullu maa cubida wa cudima min duuni illahi, waa wax kasta oo la weyneeya oo ilahay ka soo haray waa alcumuum. Taad laftirkeeda waxay u baahan tahay qur'aansaar iyo duco badan oo Carafa aan gacmaha kor u taagno, oo haddii wax kale aad awoodi wayd inaad ilahay aad qalbigaada ka bixi, ilahay bari. Ummaddan kale muxuu ahaa ayagan ilahay bari, laakiin hortaada ka adkow, dadka taada ka adkow inaad cuqdadlan ahaato oo adduunkan adaan cuqdad qabin aad muxuu aha ku noolaato kuna dhimata, sida ayadan ilahay bari subxana wa tacaala. Cuqdadda ugu weyn ummaddan ay qabaan waxaa weeyaan waa qabiil. Cuqdad kaleoo ka weyn ma jirto. Xataa malaayiin balaayiin haddii laga dhaca waa iska sabraya, laakiin qabiilka abadan wuu ku taagnaanaya. Waadna ogsoontihiin. Allah naga wada bixiya, amiinaha. Kow hahay ducada saa in loo badiyo weeyaan. Qodobka sideedaad, alifaadatu. Wax yar caawa casha waxaan yar daahinaynaa salaadda 5 daqiiqa, raalli hada. Qodobka sideedaad, alifaadatu, in laga soo shubma oo laga soo dhaqaaqo min Carafaat, Carafa, bacda ghuruubi shamsi, qoraxda markay dhacdo kadib laga soo dhaqaaqo, iyo wadafcu, in loo soo dhaqaaqa ilaa Musdalifata loo soo dhaqaaqa bisakiinatin, xasilooni, iyo waqaarin, xibn culays. Ileen waxaa weeyaan dembigii alla daadiyey in sha Allahu tacala, oo ducadii ayaa la aqbalay, oo kurbadii ayaa la fayday, oo muraadkii ayaa la gaaray, oo Ilaahay baa raalli noqday subxaana wa tacaala, oo ummaddaa socoto waa ummad dhammaantood makfuurun lahum, dembigooda la dhaafay insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Xaggeedu ordi marka, xaggeedu ordi, xaggeedu ordi aayar marka markii muxuu ahaa hawsha ay kuu dhammaato, soo dhaqaaq tartiib. Marka in loo soo dhaqaaqo dhanka Carafa loo soo dhaqaaqo bisakiinatin waqaar, xibni culays iyo xasilooni, walaa yu'dii axadan, qofna uusan dhibin qofkii, oo weliba aad qof dadka loo naxariisto. Wacan Jaabir bn Cabdilah radi allah anhu arda fii sifati alxaji qala, wuxuu yidhi Jaabir bn Cabdillah: falam yazal, kama zuul nabigeena sal slm waaqifan, mid taagan inuu yahay, xataa qarabat shams, qoraxda ilaa ay ka dhacdo, wadahabat, ay ka tagto, asufratu, boorboraawgi, qaliilan, in yar, xataa qaaba alqursu, ilaa uu muxuu ahaa qoraxda ay ka wada dhacdo, wareega qoraxda o dhan ay qalam ka tirahdo ama dalam ay ka tirahdo. Waardafa, kadib nabigu wuxuu soo qaaday ood gaadiidka u saaray gadaal ka soo saaray khalfahu, gadaashiisa, Usaama ibnu Zayd, oo ninkii u jeclaa Zayd ibnu Xaaritha, oo khaadimka nabigeenna ahaa, oo nabigeenna u xuray calayhi salatu salaam, oo la dhihi jiray Zayd ibnu Muxamed. Kadibna markii dambe udcuuhum liaabaahim wa aqsadu cinda Allah marka la yidhi muxuu ahaa oo aayaddaa soo degtay, Zayd ibnu Xaaritha diis loo celiyey, ayaa waxaa weeyaan gadaal uu nabigeena soo saaray alayhi salat slam gaadiidka u saarnaa. Wadafaca rasuula nabi, kadib nabigu rasuulka ale wuu soo dhaqaaqay. Waqad shanaqa, walxaal qad shanaqa, isaga oo u soo gaabiyey, lilqaswaa'i, hasha qaswo ahayd, bizimaami, hogaanka uu ku hogaaminayay nabigu uu soo gaabiyey. Hogaanka maogta marna waa loo daayaa marka hor, inka Soomaalida dee aad ba uma yaqaanaan inay gaadiidka fuulaan, weliba geela maba caanana'aan alla ku dhig yaa hashi ayuu saaran yahay. Maba de Soomaalida baabkaas waa taqaanaan inay geel rukuub ka dhigtaan. Soomaalida baabkeeda geel inta waa ugu qiimo badan yahay inay korkiisa fuulaan maya. Waqad shanaqa, walxaal qad shanaqa, nabiga isaga oo muxuu u soo gaabiyey lilqaswa, hasha qaswo, bizimaami, hogaankii. 5 daqiiqan ku darna, Shekh Cabdirashiid. Lilqaswaa'i bizimaami, hogaankii, xataa idaa ina ra'saha, ilaa madaxeeda, la yusiibu, uu ka soo gaara, mawrika raxlihi, nabiga calayhi asalaatu wasalaam Heeryadiisa cagasaarta nabiga, meeshuu nabigeena markuu muxuu aha qofka heeryada markuu saa u saaran yahay ama kooraha uu saa u saaran yahay, waxaa loo isticmaalaa faraskii wixii lamidka ah. Meel waxaa jirta lugaha qofku markuu hoos raaricitaanku ka daala inta kor loo soo yarqaasaa la saarta oo mawrik la yihahdo, muxuu ahaa lagu saar ah, ilaa nabigeenna hasha siduu muxuu aha u celinaa oo socodka ugu celina oo gadaal ugu soo jiida, meesha lagu saarka nabiga uu saaranayay ilaa uu qoorteeda uu ka taabta weeyaan, oo tartiib in loo socday uu nabiga saa u yeela alayhi salatu slam. Waaya waa bireegii aad taqaaneen, bireegu maad nabiga qabanaya o kale waa. Xataa ina raasaha, ilaa madaxeeda la yusiib uu ka gaaro mawrika raxlihi, gaadiidka iyo muxuuha rixliga gaadiidka nabiga u saarnaa heeryadiisa, lagu saarka nabiga ilaa uu muxuu aha ka gaaro weeyaan. Wayaquulu markaasuu nabiga dhihi jiray biyadihi, ku ishaaray biyadihi gacantiisa alyumna ee midigta, ayuha naas wardadow, asakiinata sakiina, war xasilooni xasilooni. Akhrajahu Muslim. Saasuu nabigeen dhahay alayhi slat slam. Taasican, qodobka sagaalaad, atalbiyatu labayk allahuma in la badiyo, atalbiyatu talbiyadii wa dikrullaahi alla in la xuso cinda alifaadati markii laga soo shuma min Carafaat, Carafa ilaa Musdalifa. Haddii buurahaas kole aad fuusha ood saas u eegta dadkaas jidadka haayo xaqiiqatan, uma afiidu min xaysu afaada annaas, markaasaad si fiican u arkaysaa. Waa daad ma ooyaane, waxaana bini aadana marna xaabka uguma soo dhacaysa, waadi iyo webi rogmay umaad u malaynaysaa. Uma afiiduu min xaysu afaada annaas, saa weeyaan. Liqowlihi, qowlka allau yidhi rabbigan subxaana wa tacala korahaye: faida qadaytum min Carafaat, faida afadtum min Carafaat fadkuruu llaha cinda almashcari alxaraam. Faida afadtum, haddii aad ka soo shubantaan, min Carafaatin, Carafa ood camalka soo gudataan, fadkuru llaha, alla weyne xusa, cinda almashcari alxaraami, Musdalife agteeda alla ku xusa weeyaan. Wa can Ibni Cabaas waxaa radi allahu tacala canhuma ana nabiya, nabigana sal slm, ardafa Alfadl ibn Cabaas ayuu muxuu gadaal soo saaray. Faahbara wuxuu sheegay Alfadlu, faahbara wuxuu sheegay Alfadlu, wuxuu sheegay annahu isaga lam yazal inuusan ka zuulin nabigeena alayh sala slam yulabi inuu talbiyada la imaado, labayk allaahuma labayk u wada, xataa ramaa aljamra, jamrat alcaqaba, ilaa uu ka tuuro. Ninka la yihahdo marka Alfadlu Ibnu Cabaas oon qisadiisa hadda soo hormarinay, nabiga alay sla slam meesha marka uu ka soo raacay Musdelifada marka saa weeyaan. Saabican, qodob ku dambeeyo oo aad muxuu ahaa qodob ku dambeeya wuquuf bicarafa, xukmu siyaami yowmi Carafa lilxaaj. Qofka xaajiga maalinta Carafa inuu soomo xukunkeeda muxuu yahay? Yukrahu, waxaa la karaahiyeystaa siyaamu yowmi Carafa, maalinta Carafa in la soomo, lilxaaji, qofka xaajiga loo karaahiystaa. Wayustaxabu lahu, waxaa loo sunneeya aliftaaru, inuu afuro, liyataqawaa bidalika, arrinkaas inuu ugu xoogaysta, cala aacati, aacada ilahi, walcibaadati, cibaadadii, waducaa, ducadii, fii dalika alyowmi alcadiim, maalintaa weyn inaad awood lahaato ood alla muxuu aha shantaas saacadood isku xigta awood aad kubari alla ku baryi karto, ku cibaadaysan karto inaad hesho awgeed marka iska afur weeyaan. Saas ayaa fadli badan. Fa can Umm lfadl bint Alxaari, Um lfadl bint Alxaari radi allahu canhu ardaha, ana naasan, dad ayaa ikhtalafuu, waxay isku khilaafeen maalintii Carafa, cinda agteeda yowma Carafata, maalinta Carafa, fii sawmi nabiy, nabiga soonkiisa. Waxay isweydiiyeen maalintan Carafo nabigeena ma sooman yahay mise ma soonna? Faqaala bacduhum, qaarkood waxay yidhahdeen saxaabadii, huwa saa'imu, nabigu wuu sooman yahay calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yihahdeen, laysa bisaa'im, nabiga ma soonna. Xaaladda ay saa dhacday marka, xaaladda ay saas dhacday, yaqiin unbaa marka shaki lagu bixiyaa soo maaha. Gabar caqli badan bay ahayde, fa arsalat, waxay dirtay marka, ilayhi, nabiga waxay u dirtay, biqadaxin, gaawo ama dhakal, biqadaxi labanin, dhakal caano ah ama gaawo caano ah ay nabiga u dhiibtay oo qof bay ugu dhiibtay. Wa huwa walxaal nabiga waaqifun uu taagan yahay calaa baciiri, ritigiisi, calaa naaqatihi qaswa weeyaan baciirkaas marka waa iska. Fasharibahu, nabigeena wuu cabay calayhi salaatu wasalaam. Shaki waa dhammaaday marka, ma sooman ma soonna dhammaanta sooma jeedaan. Muttafaqun calayhi. Marka maalinta idin la sooma waa la iska ilaalinayaa oo camalkaas ayaa la qabanaya. Waa yowmu Carafa, alxaju Carafa iyuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Minkin laga dadaalo oo maalinta ayada Carafa aad iyo aad allabaryada la badiyo oo qofka Ilaahay u waafajiya, xuduudda u ilaaliyo, oo xumo iska ilaaliyo, oo isciriirinta iska ilaaliyo, oo Jabaluraxma meeshaan la leeyahay oo muxuu lagu rafaada aan la aadin, oo meesha la joogo muxuuha lagu cibaadaysto, oo ducadana caam laga dhigo, Ilaahayna subxaana wa tacala inuu ducada aqbala la niyeysto ayaa loo baahan yahda. Wallahu aclam, w sala allahu waslm cala abdi rasul. In sha Allahu tacala yowma sabti ayaan cashirka sii wadi doonaa.